Bacdu, معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Dhowr fariimood ama dhowr masalo oo koob kooban baan rabaa inaan wax ka idhaahdo munaasabadda ciidan iyo khudbadan. Marka koowaad, ciiddu marna waa cibaado, marna waa farxad. Takbiir baan ku bilownay, salaad baa ku xigtay, xoole iyo adaaxi Ilaahay loogu dhowaanayo la gowracayaa ku jira. Dhinaca kale waa maalin fusxo oo ciyaari iyo wixii suuragala, laakiin maalin cibaado ku bilowday in macsi iyo dembi in lagu dara ha laga ilaaliyo. Cid islaamka farxaddeedu ma aha dembi ma aha. Maalmaynu soo soonnay, salaaddii ciid baynu ku khatinnay, adaaxibay intii awoodda gowraci doontaa. Maantana waa maalinta Ilaahay agtiisa sanadka ugu weyn, oo nabigu yidhi alayh salaam, maalmaha maalinka Ilahay agtiisa ugu weyn yowmu naxri, maanta xoolaa gowraca weyn, waana maalinta Ilaahay ku magacaabay yowm alxaji alakbar. Waa maalin weyneyn iyo cibaado mudan iyo aan mudnayn macsi iyo dembi in la sameeyo. Masalada labaad, maanta oo ciida iyo saddexda beriya ka dambeeya, nabigu wuxuu ku tilmaamay ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullah. Maalmo cunno iyo cabbitaan weeye, lama soomo. Maalmo haddana cuntada iyo cabbitaanka dikri Ilaahay uu la socdo wey, ama takbiirta salaadaha ku lamaan ha noqoto ama taacada iyo cibaadadoo la badiyo. Saa darteed baa xujaydu maalmaha lala soo socdaay ay joogi doonaan Mino khaymadaha. Camal la qabanayo oon caasigalinka dambe dhagax la tuuro ahayn ma jiro. Cibaado iyo dikri iyo tasbiix iyo takbiir baa loo joogaa maalmaha soo socda. Saa darteed soon lama ogola. Ciidda maantay xisaaban yihiin, mana ansaxayo, dad gaaroo xajka jiraa loo ogolaaday. Taana masalada labaad een raba inaan baraarujiyo munaasabadan weeye. Masalada saddexaad een raba inaan baraarujiyo, maanta waa maalin jumca. Maalinka jumcaduna maalmaha kan ugu khayr badan usbuuca wey. Waa nabigu khayru yowmin talacat fiihi shams, maalin ay qorax u soo baxda waxaa ugu khayr badan maalinka jumcada. Iyadaa Aadam la abuuray, iyadaa jannada la geeyey, iyadaa laga soo saaray, iyadana qiyaamadu dhici doontaa. Dee ciidda iyo farxaddaas jumcadu adkaar iyo salli iyo la aqriyo iyo suuratulkahfi bay lahaan jirtay, inaan jumcadii adkaarteedii iyo la halmaamin. Masalada afraad een rajaynayna ugu dambaysaan raba inaan baraarujiyo, ciidda waynu tukannay, waana maalin jumco ah. Salaadda jumcadu si guud in la oga waajib weeye. Ciday ka dhacay dadka si guud ummadda kama dhacayso. Qofkii duruuf iyo culays ay ku tahay baa dhici karta in loo ruqseeyo. Kitaabka iyo sunnadu xilligii nabiga alai salatu wasalaam way dhacday jumco iyo ciid isku soo aaday, labadaba wuu tukaday, labadabana isku suuraduu ku akhriyey. Ragcadda horena Faatixa iyo Sabxis buu ku akhriyey jumcadii iyo ciiddiiba. Ragcadii dambena wuxuu ku akhriyey Faatixa iyo Hal Ataaka, isla labadiiba. Fii Saxiixi Muslim, xadiidi Nucmaan weeye. Ma jirto meel uu nabigu jumco iyo ciid isu yimid kaga tegay, ma jirto. Xadiidka Yaas, xadiidka Zayd ibni Arqamna, markii la weydiiyey nabiga ma joogtay ciid iyo jumco isu yimaadeen, wuxuu yidhi haa, ciiddii buuna tukiyey bilowgii maalinta, kadibna jumcadii buu tukiye, wuxuuna yidhi qofkay ku adag tahay inuu yimaado wuu iska maqnaan karaa. Xadiidka walow dacfi ku jiro, laakiin wax xoogeynayoo badan baa jira. Meel Qur'aan iyo sunno jumco dad ay kaga cafiyeen iyo salaad duhur iska badaaya ma jirto. Jumco iyo duhur la tukin maayo waa hadal wareersan weeye. Culimo muslimiinoo horoo tirina ma jiraan. War wareersan weeye. Jumcada kama tegi kartaan qofkaan duruuf iyo cudurdaar lahayn. Haddaad jumca tukan weydana salaaddii duhur baa lagaa rabaa. Cibaadaadkiinnii arkaanta islaamka ayaan la idin wareerinin. Dad waxaa jira sideedaba dabeicadda bini aadamka wixii la yaab la ka hela, waxa uu ka helana wax fiican uga dhiga. Hadday diin la noqoto, wadaad noqdana iyadaasuu diin uga dhigaa. Marka waxba yaan laydin been laydiin sheegin, jumcada waa la tukan. Qofkaan duruuf lahayn salaadda jumcadu wax daliil sharci oo ka kor yeelay oy waajib ku ahayd ma jiro. Qofkii duruuf gaara leh iska maqnaan karaa. Cuhmaanna saxaabadoo joogta markuu tukiyey wuxuu yidhi dadka xaafadaha fog 3 mayl 4 mayl dadka iman jiray.
Wuxuu yihi dadkaasi hadayna soo noqon karin, xaafadahooda ha iska joogaan. Laakiin jumcadii waa oogay Cusmaanna, saxaabada way badnayd, Madiinana la joogay. Sidaasaana ah aharkii Ibnu Zubayr loo tiiriyo. Inta suganna salaad buu ka tegey, jumco mausan iman, laakiin duhur ma tukan lama dhihin. Inta tiri duhur baa laga tegayna waxba kama jiro, been way, wax ka jira lama arko. Ibnu Zubayrna ijtihaad shaksi uu ahaa. Hadduu sunnadii nabiga khilaafay, tii saxaabadii khulafadiina uu khilaafay, in kitaabkii iyo sunnadii iyo sunnadii khulafada looga tago Ibnu Zubayr bay mas'ale la qumanaatay, wax saxoo meel lasal diinta kaga leh ma aha. Marka jumcada waa la tukanayaa, guud ahaanna dadka waajib bay ku tahay. Qofkii duruuf lehna duhur baa laga doonaya. Cibaadada Allah naga aqbalo. Wabaaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.